Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo Machadka Tababarka Garsoorka oo ugu horeeyo agaasimaha, oo runtii muddadii uu jiray, gaar ahaan uu agaasimuhu shaqaynayay, qabtay shaqo weyn oo qiimo u leh garsoorka, oo qaybo ka mid ah halkan runtii uu ku taataabtay agaasimuhu. Machadkan ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa inuu noqdo xarun tababar, tayeyn, cilmi baadhiseed oo uu garsoorka dalku iska leeyahay, garsoorka dalka u shaqaysa, ka shaqaysa xirfad dhiska iyo tayeynta iyo cilmi garsoorka iyo cilmi baadhisyada la xidhiidha qawaaniinta dalka. Runtii waxaan aaminsannahay inuu haysto jidkiisii saxda ahaa ee loogu talagalay. Muddada kooban uu jirayna howlo waaweyn oo muuqda ayuu runtii qabtay. Waxaana hadda gebagabo ku dhowo hadda gacanta ku haya inuu garsoorka dalku yeesho hal manhaj oo midaysan oo lagu tababaro dhammaan qaybaha kala duwan ee garsoorku uu leeyahay, hadday noqoto garsoore, hadday noqoto xeeraaliye, kaaliye, gaadhsiiye, dhammaan kuwaasoo dhan hawshoodii runtii waa socotaa. Waxaad sidaad maqlayseen iyadana la qorsheeyey sanadkan in tababaro tiro badan loo qabto howlwadeennada garsoorka oo 60 tababar ku dhow, hadday noqoto federaalka ilaa iyo dowlad goboleedyada. Tababarkana kuwaasuu u yahay bilow iyo ibafur u yahay, oo waxa weeye tababarkii koowaad ee sanadka 2023 uu Machadka Tababarku Garsoorku qabanayo, isagoo adeegsanaya oo kaashanaya khubarada macallimiinta tababarayaasha garsoorku leeyahay, ka mida garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha dalka, oo runtii iyaguna muddo lagu tababarayay inay noqdaan macallimiinta Machadka Tababarka Garsoorka iyo tababarayaasha howlwadeennada garsoorka. Ujeeddooyinka ugu weyn ee laga leeyahay tababarkana waxa weeye, kow, iyadoo la og yahay inaad leedihiin aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo xirfaddii, laakiin qofka bini'aadmigii marna kama maarmo in la xoojiyo xirfaddiisa aqooneed, in maskaxdiisa dib loo xusuusiyo waxa uu ku shaqaynayay, in lagu cariyo oo lagu baraarujiyo oo lagu wacyigeliyo inaanu isdhigan oo aqoontiisa sii wado, iyadoo yoolka ugu dambeeyaana yahay in la hagaajiyo, la tayeeyo, sarena loo qaado adeegga cadaaladeed ummadda loo hayo. Meesha loo socdaa taas weeye. Markaa tababarkan gaarkaynu maanta wada joogno wuxuu la xidhaa mawduuc qaanuuniya oo ahmiyad gaara u leh guud ahaan garsoorka iyo gaar ahaan gaadhitaanka cadaaladda. Cadaaladda marka laga hadlayo, dacwaduhu waxay ka soo bilaabmaan maxkamadaha iyadoo ah cabasho qofuu qofka qabo. Marka gaar ahaan laga hadlayo madaniga, ama dayn laysku leeyahay ha noqoto, ama hanti la kala haysta ha noqoto, ama heshiisye la buriyey ha noqoto, ama cabashooyin kale oo qoys ha noqoto, noocay doonto ha noqote. Cabashooyinkaasi marka ay heerarka kala duwan ee maxkamadaha soo maraan ama kuwa ay ka bilaabmeenba ay ku dhammaadaan, ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay in la fuliyo, oo go'aanka iyo xukunka ka soo baxay iyo qaraarka maxkamadda ka soo baxay waxaa ugu dambeyn loo baahan yahay inuu qaraarkaasi ama xukunkaasi inuu fulo. Oo haddii uu madan yahay, hadday cid ku dacwoonaysay xuquuq, xuquuqdaasi ay u sugnaatay, maxkamadi ay u xukuntay, xuquuqdaasi inuu helo. Marka qofkii xuquuqdu ka maqnayd xuquuqdii uu helo ayaa waxa dhammaystirmay cadaaladdii uu qofkaasi raadinayay. Sidoo kale dacwadaha ciqaabka iyaga laftigooduna waxay leeyahay hanaan loo fuliyo. Marka qof la soo eedeeyo ee hay'adihii dembi baadhistu ay soo eedeeyaan, xafiiskii xeeraalintuna dacwaddii uu ku ogo, maxkamaddiina ay ka garnaqday, dacwaddii dhegaysatay, labadii dhinac u garsoorto, markuu xukunkii soo baxay, qofkii la xukumo, xukunku nooca uu doona ha noqdee, isaguna wuxuu leeyahay hanaan loo fuliyo. Waxaa laga yaabaa markaa hababkaasi fulinta, ama madani ha noqoto ama ciqaab ha noqote, fahanka laga qabo in lagu kala duwan yahay, ama dadka qaar maadaama kaba shaqayn fulin ka shaqayn oo dacwadihii kaloon ay ka shaqeeyaan, inaan faham badan laga haysan. Marka waxaan rabnaa xirfadda fulineed loo leeyahay fulinta xukunada garsoorka ka soo baxa in horta xirfaddii aqoonta loo leeyahay sare loo qaado, isla markaana in laga yeesho hal aragti oo midaysan Haddii ay maxkamad hiblaayo soo saarto xukun madaniya, qaabkeebaa loo fulinaya? Dariiqee loo marayaa? Muxuu qaanuunku ka qabaa? Faham noocee baa laga haystaa? Interpretation iyo tafsiir hadday u baahan tahay, sidee baa loo tafsiirayaa? Aragtiyahaas inaynu aragti mida inaynu ka yeelano. Tababarka markaa maanta halkan aynu wada joognaa wuxuu awoodda saari doonaa xeerarka dalkan uu leeyahay iyo maxay ka qabaan fulinta xukunada garsoorka dalka ka soo baxa. Aragtida garsoorayaasha iyo xeraalayaashu ay ka haystaan waa noocee? Sideebaa aragtidaas loo midayn karaa? Taas baynu runtii rabnaa inaynu halkan kaga faa'iidaysano, iyo sidoo kale ciqaabtooyadana qaybaha dambe lagaga hadli doono. Macnaheedu markaa maaha garsoorayaasha halkan joogay, xeerayaasha halkan jooga inaanay arday noqon, inaanay faham lahayn, laakiin waxa weeye meel la isku weydaarsado aragtida iyo fahamka laga kala qabo, ee laga doodo, macallimiintu ay soo bandhigaan waxay soo diyaariyeen, idinkuna kaalintiina aad ka qaadataan, ay noqoto wixii wax interactive ah oo laga doodo oo ra'yada la isweydaarsado, dabeetana ugu dambeyn ay ka soo baxdo garsoorayaal iyo xeeraalayaal isku aragti ka haysta mowduuca gaarka ah aynu meeshan kaga hadlayno. Saa darteed muddada 10-ka maalmooda aynu halkan wada joogno, tababarkan aynu qaadanayno, waxaa la rabaa inaynaan wakhtigaasi beerdarayn, inaynaan wakhtigaasi khasaarin, inaynu uga faa'iidaysano sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee ugu wax ku oolsan, inaynu uga faa'iidaysano 10-ka maalmood. Inaynu halkan marka aynu dhammayno inaynu ka baxnayno ku qalabaysan aqoon iyo xirfad fiican oo la xidhiidha mawduuca aynu ka hadlayno. In la dhowro oo la ilaaliyo saacadda lagu heshiiye inuu bilaabmo iyo wakhtiga lagu heshiiye inuu dhammaado. Qof walba inuu mas-uuliyadiisa saaro, inuu intii itaalkiisa inuu ka qayb galo. Waayo qofka bini'aadmigii mar walba waa u baahan yahay maskaxdiisa in loo xusuusiyo wuxuu bartay iyo wuxuu ku shaqaynayay. Hadduu darajada ugu sarreysay aqoon laga gaari kara ka gaadho, iyo hadduu meel hoose ka marayo intaba. Marka waxaan rabnaa inaynu hawshaa si fiican uga wada faa'iidaysano. Mar labaad waxaan bogaadinayaa machadka, waxaan bogaadinayaa macallimiinta halkan joogay ee tababarka bixin doona iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu inoo noqdo tababar wax ka bedela shaqada aynu bulshada u hayno, isla markaa marka aynu dhammaysanana waxaynu halkan ka qaadanno, aynu dhexdeena kala faa'iidaysano, aynu macallimiinta ka faa'iidaysano, inaynu isku dayno oo aynu ku dadaallo inaynu ku dabaqno shaqada maalinlaha ah aynu bulshada u hayno. Tababarkeenina waa inoo furan yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.